Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo yaaca ummadda Soomaaliyeeday, waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo dhowaada walaalayaal, siday wax iigu muuqdaan ayaan isu dultaagayaa. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin sharaf iyo karaamo ayaa iga mudan tihiin meelaad joogtaanba ummadda Soomaaliyeeday. Idaacaddani xaqay ku addimaysaa cid kasta oo qaldan, hadday hooyadaydii dhashay tahayna dhakada ayaan qaladkeeda u saari doonaa. Habar Jeclo waxay ku dadaalaysaa inay aniga qudhayda dhiiqa cagaha ii geliso oo iyadoo dhakada laga saaranya anna ay dhakada iga sii fuusho oo ay tidhaahdo Garaad Maxamedow reerkii dagaal buu qaatee dagaalka taageen. Habar Jeclo waxaan leeyahay walaalayaal, anigu xil idiinma hayo, suldaan idiinma ihi, madax dhaqameed idiinma ihi, wasiir idiinma ihi, waxbaba idiinma ihi. Miskiin baana idaacaddiisa shita, idaacaddaydana aakhiriya adduunba dembi ku shaqaysan maayo. U malayn maayo inay Habar Jeclo colaad wax uga tarayso, nabadna waxba uga tarayso, laakiin siday ila noqoto ee aakhiriya adduunba ii wacan ayaan idiin soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeeday. Berri baan dhimanayaa, dhinacayga cadaab u qarin maayo, ummaddaydana kala rari maayo oo isku gubi maayo. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Biliis iga sheergaree qof kastoo wanaagga iyo walaalnimada iyo in ummaddu gobonnimo ku wada noolaato raalli ka ahow, iga sheergaree biliis oo gaadhsii ummadda. Qodobadan isdul taagayo waxaa ka mid ah hadalkii beelweynta Arab, hadalkii beesha Habarawal, hadalkii beesha Garxajise maantii dhaweyto, hadalkii garaadada reer Laascaanood ama beesha Dhulbahante ee maanta. Garxajis iyo Habar Jeclana si gaara ayaanu la hadli doonaa kama dambaysta. Waxaan ku horraynayaa, soo dhowow afhayeenka dhallinyarada Cali Siciid, Allaha ku karaameeya, iga sheergareeya. Waxaan ku horraynayaa hadalkii beesha Arab. Hadalkaa beelweynta Arab waxaan leeyahay si geesinimadaa u hadasheen. Qodob baanaan 100% u qoslay oo u riyaaqay oo isdultaagi oo ku nastoo ku seexday. Waxa weeye waa hadal geesinimo leh oo madax dhaqameed sakadii intay isa soo taagaan aanay weli odhanin, oo ah odaygii fashilmay ee dalkeennii kala badh ka soo cararay oo weli inoo yuurura oo reere kale dagaal gelinaya aad tidhaaheen adeer iscasi oo Saylici ku wareeji. Allaha idin karaameeya baan leeyahay. Qodobkaana waan idinka iibsaday. Waa qodob dhiirigeesinimadiisa leh oo raganimadiisa leh. Arabow, waa ku mahadsantihiin walle oo bille oo tolle, geesiyiin baatiin. Waana reerka keliya ee aan daacadnimo iyo geesinimo iyo raganimo wada socoto u qiray, reerkaa Arab la yidhaahdaa. Halkaasaan dhigaya. War iga sheergareeya gobta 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 Soomaaliyeeday. Qodobka xigaan isdul taagaya Arab bartaasaan ku dhaafayaa. Waxaan isdul taagayaa beesha Habar Awal baan isdul taagayaa, isagoo iga raalliya odaygii yara daamanka waaweynaa. Hadda warxaal qaada Xasanow, odaygaa yara daamanka weynli wuxuu yidhi Habar Jeclo waa dhiiggayagii, Habar Jeclo waa waxan, Habar Jeclo waa keliyaa wax noocana buu yidhi. Odaygaa yara daamanka weyn le adeerkaya isagoo xaal qaada Xasan, war maxaan u daaman weysanaya Xasan? Waxaan leeyahay Xasanow, waxaa tidhi, waxaa hadalkiisa ku jirtay waran dabada nagaga yaallay baa naga jarteen. Dhegaysta khudbadiisii. Waran dabada nagaga yaallay ayaa Habar Jeclo naga jarteen. Hadalkii warankaan anigu ee qodobkaa quraan ku mashquulay, waayo shaashadaydu waxay qabataa qodobka ujeeddadali. Habar Jeclo in badan waxaan u sheegay in dagaal lagu gelayo, saxare la jiidhsiinayo, naf loo hayaa aanay jirin, Dhulbahante iyo beesha Habara walla ay Habar Jeclo u siman tahay. Jingeli abti gacaliya, Ilaahay baan kugu dhaashay, iga sheergaree. War waa ninkaan abtiga u ahaa, iga sheergaree abti. Wallaahi bilaahi tallaahi, beesha Arabna geesinimaanu qira, weligayna beesha ishaan ku hayay balamarka Ilaahay. Waan ka helay saaka nimanka Arab qodobkay ku dhiiradeen ay yidhaahdeen. Waa madax dhaqameedkii ugu horreeyey sekada ee yidhaahda adeer waad fashilantee iscasi oo Saylici ku wareeji xukunka. Waa erey aan cid hore looga baran. Geesinimo idinku maalay Arab jeceshaaqow. Arab xitaa hadday dagaalka nala gelayaan waa daacad Oo haddayna qabanayaan waa daacad, oo haddayna diidayaan waa ka geesinimo iyo ragannimo, ee iyagu mar qura khiyaano iyo edabdarri iyo dhaqanxumo midna kugu dayimaayaan. Waxaan ku soconayaa hadalkii beesha Habar Awale, sharafta iyo karaamada mudan. Macnuhu maaha inaan Habar Awale idin maagayo. Suldaan Xasan qodobka u horreeyaan weydiinaya waxaa weeye, Suldaan Xasanow, maalintii suldaanka guud ee Habar Jeclo balaase gacanta laguu taagay, halka Garxajis naga maagaa waa bartaa, xaqna way u leeyihiin. Maalintaa waxaanu kugu wareejinnay qaran dhigaha ka raran oo dhammaystiran, oo ciidan ahaan, saanad ahaan, xuduud ahaan u dhammaystiran. Adeerkay Xasanow, qarankii cid ku tidhaahda meel ku sheeg miyaad aragta? Maantana waxaad nala hor timi Habar Jecloy waran dabada nagaga yeelay ayaa naga jarteen. Miyaan idiin macneeyaa kelmadda? Wuxuu leeyahay qarankii intaannu kala barh ka soo cararnay ayaa idinku colaad ku dhawaaqdeen idinkoo beela. Bal hadda daayeerkaa eega iyo sida naloola hadlaayo. Wuxuu leeyahay idinkoo beela baa colaad ku dhawaaqdeen. Waayahay, horta Habar Awal beesha la yidhaahdaa waa beel sharaf iyo karaamo iga mudan. Macnuhuna maaha inaan reerkao dhan maagayo, ma maagayo, ee madaxdooda ayaan la hadlayaa iyo siday ummadda ula hadlayaanee daayeernimada ah. Waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, dalkii dhigaa ka rarnaa ee laguu dhiibay maalintaad suldaanka ahaydaad adoo keligaayo balaase timi, ciidan ma wadid oo saanad ma wadid oo gaadiid ma wadid. Maantana waxaad leedahay Habar Jeclay waran dabada igaga yaalla baa iga goynaysaan ee ii dagaal gala, oo maadaamaa dagaal ku dhawaaqdeen waa mahadsantihiin, waran baa iga jarteene. Horena Habar Jeclo waxaan ugu yidhi, wareerkaasi saddex arrimood bay wataan. Kow, in Waddani iyo Habar Jecle la kala dilo oo la yidhaahdo baleeg waa cadowgiinna, baleeg, baleeg, baleeg waa cadowgiinna oo dagaalka idinla geli maayaan, baleeg hadda bale oo noocan laydinla hadlo si hadhow kaar dambe oo doorasho loo xoqdo Habar Jeclo, Habar Jeclo ilaa waa masaakiine, loogu yidhaahdo Waddani dagaalka idinlama gelin iyo reer Garxajis la yidhaahdo sharaf iyo karaamo mudan. Qodobka labaad ay wataan waxa weeye inay fashilkii iyo dalkii ay kala bar ka soo carareen ee Gooja Cadde inay Habar Jeclo dhiiggii dhiig ka badan kaga dhuuntaan oo aanay dagaal idinla gelin, saanad milatari idiin keenin, rag diyaar dagaal oo ay idiin keenin, laakiin ay idinla ilmeeyaan, Hargeysa ka ilmeeyaan oo ilmayaxaas qubaan. Hargeysaa laga leeyahay isku dhiig baynu nahay, isku keliyaynu nahay, isku nahay, haddaad warankii iga jartay. Hargeysaa laga leeyahay, laakiin laguma soo socdo, waa ilmayaxaas. 100 jeerba kelmaddaa waan ku adkaystaa, ilmayaxaas. Waayahay, Xasan hadduu run sheegayo iyo beesha halkan ka hadlaysay, oday kaloo kuusanoo ka ag hadlayay wuxuu lahaa in badan bay Habar Jeclo noo timay oo tidhi noo hiiliya. Waa beentii, wallaahi baan midhka jirin oo bilaahi midhka jirin. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, haddii dagaal la qabanayo oo dagaal Daarood iyo Isaaq durbaan loo garaacayo, lambarkow waa inaad Garxajis wadataa. Lambarkow, sow dagaal Daarood iyo Isaaq maaha? Lambarkow waa inaad Garxajis bannaanka uu kuu taagan yahay isagoo nadiifa oo kuu caloolfayow oo walaalnimadii iyo raganimadii ogol oo raalli ka ah, waa inaad Garxajis wadataa. Waryaa, waa kee Isaaqa kalee dagaalamaa? Waa kii Arab baa soo raaca, Arab baa soo raaca. Arab waa geesi, bannaankaasuu iska taaganya, garya gardarraba waa kuu dagaalgelaya. Waa yahay, Garxajis ma wataad igu tidhi, dagaal Daarood iyo Isaaqna durbaan baad u garaacaysaa. Macnuusow maaha in Habar Jecloo keliya beeshaan garanayaa dab ku shubayso? Habar Jecloy, Garxajis meel kaga warran. Kow, markaa qodobkaa iiga jawaabtaan ayaynu jawaabaha kale u dhaqaaqaynaa. Waayahay, dagaalkii Asalan baynu ognahay, kii 54-kii baynu ognahay. Dagaal aan Garxajis nagu hogaaminayn oo igu wallaahi taariikhda aan ku hayo oo aynu weli ku guulaysanay ma jiro markaan boorabagandada bannaankaa iska dhigo. Warya, ayaa dagaalami jiree kale? Waayahay, macnuu maaha inaan reero gaara magayo. Waayahay, dagaal Daarood iyo Isaaq ayay beesha Habara waltumaysaa oo markay leedahay Habar Jeclooy waannu idin taageersannahay, Daaroodoo dhan waxay u sheegeen in Isaaq meesha ku dhan yahay. Hadda ogow, cidda dagaalka la gelinayaana waa Habar Jecloo qura ee ninka Habarawal kuuma soo socdo, saanad milatari ma wado, ciidan iyo 10,000 oo inan ma wado oo dagaal u diyaara, ama 1000 inan ma wado oo jiidda ma geynin, kuuma keenin qabaallo. Baabuuraad moodda inay mayd sidaan buu kuu keenay oo raashina beriisa.
Sidii gaaja ku haysay adigoo tijaarle oo bariishkii indhadeer iyo kii xarbi iyo kii bahalkiiba buuxaan ugamaad fadhiyin. Waxan sidii hiil harti waxaad uga fadhiday qabaallo iyo inamo diyaaroo qalabaysan baad uga fadhiday oo soo qayliyaad soo dhawayso. Waayahay, war iga sheergareeya, Ilaah baan idinku dhaarshay. Runta ayaa la istaabsiinaya. Runtu hadday mur ka qadhaadhahay, wallaahi baanan cimrigayga inta hadhay ka baydhaynin. Waayahay, beesha Habarawal waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad dagaal Daarood iyo Isaaq durbaanu garaacdeen, dhammaantiin Daarood xuduud baa la leedina. Xarshin iyo Harta Shiikha Daarood baa kugu xiga ee ka bilow. Wixii soo hadha oo tiknikii iyo rag dagaal diyaaru ah soo tub, Gooja Buqdharkayn soo tub iyo Qoorlugud ayaan ku leeyahay. Anigu se ma ogoli ilmayaxaasaad Hargeysa ka qubayso. Ilmayaxaasta saddex arrimood baad isku ayaad wadataa. Kow, inaad fashilkii Gooja Cadde iskaga toosiso Habar Jecle dhiiggeeda oo aad tidhaaho ii dagaalama, waran futada igaga yaalay ayaa iga jarteen buu ku leeyahay saaka Suldaan Xasan. Qodobkaa waad wadataa. Laba, inaad Habar Jecliyo Garxaji si dadban isaga hor keento oo aad tidhaaho idiinma hiilinayaan, iminkaba kaadharka la bilaabay waa huwana ka waran baleeg, waa cadow yagu, oo sidana u hadashaan oo dabeedna kaarhka dambena idinku xoqataan. Waayahay, qodobka saddexaad, inaad muddo kordhin aan soo oodnayn u hesho odayga meesha fadhiya ee fashilmay ee dalkii kala barh ka soo cararay ee aan ciidan kuu wadin, ee aan misaanad milatari kuu wadin, ee aan rag kuu wadin, ee aan 400 ee maxaabiista ee Laascaanood ku xidhan meel alle meeluu kaga warramayaa ilaa maanta jirin. Miyaa Habar Jecle laydinka warrama? War miyaa Garxajisow laydinka warrama? War miyaa laydin weyda idiin sheegay fashilkii hore wuxuu ku dhacay? Miyaa laydiin sheegay? Warankii dabada nagaga yaallaa naga jirteen baa laydinla horyimi. Shalayna waxaynuu dhiibnay odaga daamanka waaweyn ee adeerka ee Suldaan Xasan, waxaynuu dhiibnay qaran dhigaa ka raran. Miyuu meelu kaga warramahaya? Saakana wuxuu ku leeyahay waran dabada igaga yaalla ayaa iga jarteenoo dagaal baa ku dhawaaqdeen idinkoo beela. Waryaale oo bal qiyaamaha eega. Waaya, beesha Habarwal waxaan leeyahay, haddaad dagaal Daarood iyo Isaaq rabtaan, Daarood xuduud baad la leedahay. Harta Shiikh iyo Xarshin ka bilow, baaqigana ka soo xaadiri Gooja Buqdharkayn iyo Caynab iyo Oog iyo Qoorligud soo tug, iyagoo saanad milatariya rag dagaal diyaaru ah. Annaga gaadhi damboo sharaaqana noo keeni lahaa, gaadhi aanu meyd ku qaadna maanu waayini. Waaya, jooji ilmayaxaasta kalead Hargeysiya Jigjiga yar ka qubayso, aniga iima wadid. Qodobkaa bartaasaan ku dhaafaya. Macnuhu maaha inaan beesha Habarawal maagayo, laakiin waxaan socda sidaan u eeg. Bal adigu ninka Habarawal markuu Hargeysa ka hadlaya leeyahay Habar Jeclaan garab taaganahay, xitaa sir ma laha. Eeg, waa ummad fashilan. Daarood iyagoo aamusan ayay dhammaantood beesha Dhulbahanta dagaalka kula jiraan. 1000 jeer waxaan ku yidhi warsaan wax idinku sheegaa, si alla saan wax ugu sheego waan garan waaya. Waayahay, taa halka marka la dhigo waxay ku leeyahay annagu waa walaaladaya, Habar Jecle waa dhiiggayaga haddaanu Isaaqannahay. Oo waayahe, sow Daarood oo dhan oo macal oodihiisa wataa ayaad leedahay Habar Jeclay gala? Ilaa adigu ma soo socotid oo waan ku ogahay, oo rag dagaal diyaaru ah ma wadid, oo saanad milatari ma wadid, oo tignika qaraqa ma wadid, ee odaygaa iska daamanka weyn baa tee Muuse kaadhkiisa xoqanayo ee muddo kordhinta ku rabee dhiigga Habar Jeclo muddo kordhinta ku rabo. War iga sheergareeya, maxaa ka eeganaysaan? Gaadhsiiya runta ilmayaxaasta qubanaysa. Qodobkaana bartaasaan ku dhaafaya. Habarwal waxaan leeyahay, haddii dagaalku Daarood iyo Isaaq yahay, Daarood xuduud baad la leedahay. Xarshin iyo Harta Shiikha ka bilow, baaqigana Buqdharkayn iyo Qoorlugudkeen iyagoo dagaal diyaaru ah. Laakiin annagu afar oday oo daba socda oo go'yaal xunxun iyo dhowr gaadhaad mooda inay meyd sidaan oo Caynabi iyo Qoorlugud la geeyo, midna idinkama iibsanayo anigu haddaan garaadahay. Macnuhuna maaha inaan idinka idin maagayo, laakiin ilmayaxaastiinaan arkaa, qalbigiinaan daalacanayaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, gacanta kitaab waxaan gacanta ku saari karaa inaa Habar Jeclun dagaal gelinaysaan, aan meeshaa wax kale ku jirin. Waryaa, heer bay nala marayaan. Qof kasta oo nabad sheega, hadduu wadaad yahay, hadday culimmadii Burco tahay, hadday boqorka Soomaaliyeed Boqor Cismaan tahay, hadday suldaan kale tahay, ay dad caayo u qaybiyeen iyo jaariyado ay raashin siiyaan oo dabeedna la aflagaadeeyo. Haddana yagu kuuma soo socdaan, laakiin qanaayadan iyo boorobagandadan ayaa la qaybinayaa. Waayahay, war ninka igu yidhi Garxajis waa cadowgaaga, haddana dagaal Daarood iyo Isaaq baynu gelaynaa, ma isagaa ila dagaalamay mise nasteexuu ii wadaa?
Isaaq waynu garanaynaa, majority saddex reer baa dagaalama. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa sidaan anigu ku garaadsaday ama aan maqlay. Beeshaa la yidhaahdo Garxajis waa lamber kow. Xitaa Habar Jecloso anigu ma ihi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis baa kaga horreeya dagaalka. Ab taariikhoo dhan orod soo eg. Waddankaa la degan yahay, Ilaahay guntii reerka baneeyey waa Garxajis. Ama nabad ha ku banneeyaan, ama colaad ha ku banneeyaan, ama ha looga durkee, dagaal Isaaq waxaa ku hogaamiyey Garxajis. Maalinta sarkaalkoodu ku hogaamiyaabaad gul gaadhaysa. Dagaal kasta dib u eg. Reerka labaad, wankiyo tuuga, waxaa isku haysta Habar Jecliyo Arab. Horma beenba? Waxa kale boorabagaan iyo dayaali iyo taariikh waxbaa la yidhaahdaa guuraynaya. Beesha Habara walbaa timi. Beesha Ciise Muuse way dagaalantaa marka buuraha la joogo, way dagaalantaa, sharaf iyo karaamana waa iga mudan yihiin. Laakiin dagaal Isaaq qaadayo oo aan Garxajis hogaaminayn, war bal inanka igu beeninayow ii kaalay aniga. Taariikh kasta dib u eeg, tii Aslam dib u eeg. Tii Aslam wax allo wixii sarkaal lagu dhaadanayaa Garxajis buu ahaa. War markaad igu tidhaho Garxajis ma wadatid oo waa cadowgaaga, ee aad doonaysa inaad si dadban iigu dhufato oo aad tidhaho baleeg waa huwani, baleeg Daarood ba idiin soo raacaya, oo marka Garxajis Daarood iga raacay maxaa ii soo hadhay? Waa inaynu dhammaanteen Daarood raacnaadii, nacdal baa kugu taalle. Waa inaynu dhammaanteen Daarood isu dhiibnaa haddii Garxajis Daarood inaga raacay. War yaa inoo soo hadhay? Yaa inoo soo hadhaad ii sheegi? Maadoo Hargeysa fadhiya oo Jigjiga yar fadhiya oo miskiina ayaa doonaya inaad tidhahdo bari baan kugu difaacaya, oo aan saanad milatari ii wadin, oo ciidan ii wadin, oo wax kale ii wadin, oo Muuse kaadhku marsaday, oo in qarasha kuu soo dhiibay iyo odagii adeerkaya dheeraaya ag taagnaa ayaa doonaysaa inaad ugu tidhahdo bari baan difaacaya. War bari Garxajis baa ila jooga, Ceerigaabo Garxajis baa ila jooga, Burco Garxajis baa ila jooga, Hawd Gunti Garxajis baa ila jooga, Gawla Laale Garxajis baa ila jooga. Haddii dagaalkaa Garxajis igu hogaaminayo, Garxajis, Habar Jeclooy, hadduu nabad idiin keenana sankaa uga dalooshaan, hadduu colaad idiin keenana sankaa uga dalooshaan. Reerka kalead dhegaysanaysaa waa Arab. Habarawal waynu isu codcodaynaa, walaala waynu nahay, meelaha way iska yara wada joognaa, laakiin Habarawal colaad iyo nabad midna iima keeni karto. Ilaaha weyn ee waaxidka ay runta sheega buu yidhi, nabad iyo colaad midna iima keeni karto. Kow, halkaasaan ku dhaafayaa taa. Habarawal waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii dagaal idinka dhab yahay, saanad iyo ciidan waxaa haysaan jiidaha geeya. Laba, Garxajis inoo doona dagaalka haynagu hogaamiye, waa walaalkeennii dagaalami jiray ee guulaha la saaxiibka ahaaye. Saddex, jiidaha aad Daarood xuduudka kala tahay ee Xarshin iyo Harta Shiikha, Ogaadeen iyo Daarood iyo Geri baa kula yaalla, dagaalka ka bilow. Saddexdaa arrimood haddaanad wadin kuma dhegaysanayo. Madaayeer baan ahay sidaad iigu sheegi? Taa bartaasaan ku dhaafayaa. Waxaan gelayaa beesha, waxaan gelayaa hadalkii garaadada. Taana Garxajis iyo Habar Jeclo gaadhin. Waxaan gelayaa hadalkii garaadada. Hadalka garaadada nabadday sheegeen maanta waa ka daacad. Owel anaa odhan jiray daacad kama aha, maanta waa ka daacad, way muuqataa. Si wacan bay u hadleen, way ishawleen, sakad bay haayeen, si geesinimada bay u hadleen. Waan ka guddoomayaa anoo garaada, anigu shaqsinimadayda waan ku guddoomayaa. Ninkii Habar Jeclee kalee balaayo u durbaantumaya farta ayaanu ku fiiqi doonaa caawe iyo berri. Qodob qodobna waanu u kala dhigdhigi doonaa inta shaqsi ee dagaal doonaysa iyo cidday u raran yihiin. Waayahay, garaadada nabaddaa waa in laga guddoomaa. Ama Garxajisow guddoon, ama Arabow guddoon, ama Awalow guddoon, ama Habar Jeclay guddoon, qasbiyan sankaa looga daloolaa in la guddoomo, waayo colaad baanan waxba ku ogeyn. Waayahay, qoladaa garaadada iyo Dhulbahante kelmad kaleaan weydiinayaa. Waryaadhaheen, magaalooyin dad leeyahay oo haba yaryaraadaane ayaa gubtiyey. Itaal kasta hala ahaadaana waa kaadh la xoqaayo. Anigaygan laygagar helayo layleeya magaalooyinkaagii baa la gub. Hadda waa laba waabood iyo hal baraag hadday doonaan. Maxaa idinka meel yaalla labadaa tuulo? War maxaa idinka meel yaalla? Kamaydaan hadlin, khudbadiinna kumaydaan soo darin, Dhulbahantow taa ismaydaan weydiin. Maxaa idinka meel yaal? Ilaa bini'aadan baa deganaayo, hadday doonaan laba islaamood iyo laba riyaad ha noo joogaani, ilaa magaalooyin bay ahaayeene. War maxaa idinka meel yaal nabadda? Laakiin waa idinka guddoon. Ninkii Habar Jeclo dee madaxeeda ah ama suldaana ama wax kale guddoomi waayaa, isaga ayaa naga yaqaan. Fartaanu ku fiiqi doonnaa, kama xishoonayno, wallaahi kama xishoonayno. Waayahay, war iga sheergareeya, billah caleyk.
Anigu mur hadday ka qadhaadhay, cid kasta kiiskeeda dhakadaanu saaraya. Kii muraara dilaacaya, kii ooyaya, kii soo caytamaya, kii habaartamaya, shaqadayada maaha. Laakiin annagu xaqiiqada qof kasta dhakadaanu ka saarayna. Qodobkaana bartaa iyo garaadadan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Allaha idin karaameeyo. Daris baynu ahayn, ummad isku midaynu nahay, laynama kala jeclaa. Colaadayada cidda dabada ka wadaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantow nagama kin jecla. Ee waxaanu leenahay, war nabaddaa aa maanta sidaan waannu idinla qaadanaynaa, waanaanu ku khasbannahay. Kii Habar Jeclee diidaa waxaanu leenahay, adiga iyo jufadaadu gala dee, haddii jufadaadu kula gelayso orada Dhulbahanta weerar baanu leenahay. Wanaaggaana waannu idinla qaadanay, gogashana inoo dhiga, degdeg inoogu dhiga gogasha. Roodajika iyo Gobdeeqiyo waan salaamaya, inaad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, iyo afayeenka dhallinyarada Cali Siciid, dhammaantiin intiina aan garanayo aad iyo aad baan u salaamaya. Iga sheergareeya. Waayahay, halkaa ta Dhulbahantaan kaga tegaya. Waxaan u soo gelayaa ta Garxajis. Garxajisow, laandheeri Isaaq baatin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanan midh idinka sasabanayn. Marna waa kaftan iyo qiyaali iyo mucaarad kale iyo waraabayaal iyo reer hebel xilka ka riixo iyo waxan weeye, marna waa naftii. Adeer Garxajis, Garxajisow, laandheeri Isaaq baa tihiin. Dagaal idinkaa nagu hoggaamin karaa, idinkaana diidi karaa. Dagaalkaa diidaan Isaaq kama soconayo. Ii keena aniga ninka idinkula idinku inaga soconaya. Dagaal Garxajis diiday oo Isaaq gelaya inagama soconayo, laa, inagama soconayo, anaa idinku leh. Waayahay, Garxajisow, doorashaa u socotaan. Habar Jeclo in laydinka hor keenaa la rabaa, la yidhaahdo baleega waa huwan, baleega waa cadow, baleega Daaroodkay la socdaan oo kaadh noocana la xoqo. Qodob labaad, Habar Garxajisow, waxaa la rabaa Habar Jeclo in dagaal lagu galo. Cid khaasabaa wadata ee wallaahi dagaalkaa 90% cidaan garanayaa wadata oo cad oo ii muuqata oo durbaanka garaacaysa oo iyadu hamaansanaysa oo iyadu inay garab taagan tahay sheegaysa oo iyadu labada gaadho u horreeya shiraaqan keenaysa oo Hargeysa ka wada durbaanka noocana. War Garxajisow, inan iyo abtigay baynu nahay. Isaaq marka laga tago isku degaan baynu nahay. Ilaa beri guntii, ilaa Hawd guntii baynu wada degnaa. Waar naga badbaadiya dadkaa dhakada naga saaran, waar naga badbaadiya dadkaa dhakada naga saaran oo labada gamcood naga buuxsada. Oo haddii idinla dagaalamayso idinku indhaha gooya, indhaha nagooya idinku. Dagaalkaa waxaa dhakada ku sida oo dhakada laga saaran yahay odayga dheer ee ilaa eedhi eedh odaygaa daba taagan. Muxuu ahaa magiciisi? Anii soo sheega, adeer dhako. Waar muxuu ahaa? Ina Kaahin, odayga Ina Kaahine 90 jirka ah, kaasaa dhakada laga saaran yahay, halkaasaa laga saaran yahay. Oo marba tuulo yar aanu leenahay munaafaqad noola soo fadhiista. Taasina waa bartaas. Waxaan leeyahay, Garxajisow, fadhiga ka kaca. Ilaahay agtiisa waxaa ka helaysaan wanaag, aakhiro waxaa ka helaysaan wanaag, adduunka waxaa ka helaysaan wanaag, ibkana waxaa helaysaan wax alle waxaa doonaysaan. Labada gamcood iskaga duuba Habar Jeclo. Ogaadeenna waa ku waalida, waxaanu qabsanaynaa Dhulbahantay. Gogasha dhiga, u yeedha ninka Habar Jecle, bal colaad u dirbaantuma yidhaahda cid baanu iska rabnaa, yidhaahda aanu eegno innagoo midaynu farta ku fiiqaynaa leena Ilaahow waad aragtaa. Taana bartaas ayaan dhigayaa, bartaa ayaan dhigayaa, taana bartaasaan dhigayaa. Waxa isdilay nimankaa Dhulbahanti iyo Daarood, waxay isleynayeen maamulkii Somaliland ee isagoo midoo shiraaqan oo masaxan oo malaba aynuu dhiibnay. Odayga meesha fadhiya haysan kari waa saanadii iyo ciidankii iyo dalkii kala bar buu ka soo cararay. Saakana inuu Habar Jeclo ku dagaalgaluu rabaa. Waa kaa adeerkii inagu leh warankii dabada nagaga yaallaa naga goyseen oo dagaal baa ku dhawaaqdeen si uu iyaga ugu dagaal galo. Waryaa, ma daayeer baanahay mase dameer baa i dhalay? Bal adigu cilmigan day, bal adigu cilmigan Ilaahay leeyahay iyo dadka yaga sida daayeerka loola hadlaye ee waa idinka guddoon. Maxaad guddoontee laguu dhiibi? Abtigay Suldaan Siciid ama in adeerkay baan arkayoole waa idinka guddoon. Oo maxaad abti guddoontay? Maxaad guddoontuu kuu dhiibi? Maxaad reerkaaga ku dagaalgelin? Taana bartaa ii dhigo. Waxaan leeyahay nimankaas iyaga iyo maamulkaa isdilay. Maamulka intay ku leeyihiin in leeg baanu ku leenahay. Beelaha Somaliland degaanu ka mid nahay. Annaga xil naga saaran Somaliland garan mayno, beelahaasun baanu kala mid nahay. Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, dhulba ummadaasaanu kala simanna iyo Arab baanu kala simanna. Taana bartaa ii dhig. Qodobka iigu dambeeya waxaan kula hadlayaa Habar Jeclo. Habar Jecloy, Dagaalku maanta halka uu joogo hadduu bilaabmo wuu ka badanayaa. 80%-na dhinaca Isaaqa dagaalku idinku dhacaya. Garxajis gacantay idin qabanayaan oo waan hubaa, iyo reerka Arab la yidhaahdaaba wixii wanaaga way idin qabanayaan gamcaha waanagoo way soo socdaanoo waxaydaan ogayn baan ogahay. U qabsooma oo tolkiin weeye, dhib iyo dheef ba idinla qaybsan karee u qabsooma. Haddaad diiddaan baa timi, wixii idinku dhaca aniga waxba hayga siinina, laakiin wanaagga waan ku sii taagnaan doonaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, magaalooyinkiinnii caanka ahaa ee la garanayey, ee Gowla Leele lahaa, ee Qoorlugud lahaa, ee Coodanley lahaa, ee Oog lahaa, ee Abariheshay lahaa, ee Caynabo lahaa, ee Garadag lahaa, ee Ceel Afweyn lahaa, ee Godmo Biyocas lahaa, looma tegin, cid wax yeeshayna ma jirto. Laba tuuloo yaryar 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 oo aan xitaa tuulooyin xitaa maaha, laba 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 waabood ayaa lagu qaldamay oo weliba inta rag la dilay jiri soo gashay oo la gubo oo la waxyeeleeyey. Wixii inagaga dhintay inagaga dhintay. Labadaa tuulo waxaan warka ku hayaa in sidoodii laga dhigayo. Waa taa bahashii la idhaahdo Boodhley iyo Buqdharkayn. Waar halkaa hadday colaaddu inagu dhaafto way sii qarimaysaa. Labada reere ku dhammaanaya inta ugu badan ubaxooda la xaraynayaana waa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wixii dhacay tegey, tiigsimaad ma laha. Sidoodii in laga dhigayaan warka ku hayaa, dhaqaalahoodiina la diyaariyey. Habar Jeclooy, nabadda qaata oo degaankiinaa colaadda aa u reebaysaan ka jooga, oo ninka Gabiilaya iyo Jigjiga Yar ka soo hamaansanaya idiinma furayo ee yaanu idiin rarin. War yaanu idiin rarin ninkaasi, isagoo cod doonaya, isagiyo odaygaa daamanka dhaadheer, isagoo sharafiga mudan Suldaan Xasan ayuu idiin yimi, codna siiya buu idin yidhi, waa u codayseen. Dalkii dhigaa ka rarnaaya u dhiibteen. Maanta ciidan ahaan, xuduud ahaan, dhaqaale ahaan, saanad ahaan, meeluu kaga warramo ma garanayo. Maantana wuxuu ku leeyahay warankii futada igaga yaallay baad iga jarta. Habar Jeclay, miyaydaan daayeer ahayn markaana? Maxaa odhan weydeen qarankii meel kaga warran? Habar Jeclay, 400 oo inan baa xidhan oo raggiinnii u badan, miyaa meel lagaga warramay? Miyaa la isweydiiyey? Haddana waxaa lagu leeyahay waranka dabada igaga yaallaad iga jarta. Arya arya, 400 ee maxbuus 70% adiga waa Habar Jeclo. Ma weydiiso matii raggan maxaa idinka meeliyaal xukuno? Ma weydiiso matii Suldaan Xasan oo qarankani kuu dhiibnay nooga warran, warankani ha noo dambeeya aanu kaa jaraynaaye? Ma weydiiso matii dagaalka maxaa idinka meeliyaal, adigan dagaal Isaaq iyo Daaro durbaanka u garaacayay? Ma isweydiiseen waxan? Waa idinka guddoonni. Maxaanu kaa guddoonnaa Xasana? Waad sidaa Xasanow, maxaanu adeer kaa guddoonnaayaad sidaa? Jigjiga Yar baad ii dee qaadiraysan tahay oo aad leedahay waran baad iga jarta. Oo maxaa warankaaga ii keenay? Qaran baan dee kuu dhiibee meel ku sheeg. 500 ee maxbuusa xidhan dee maxaa kaaga meel yaal? Wax dee ii sheeg, wax ii sheeg dee. Waa yahay, taa waxaan leeyahay Habar Jeclooy, nabadda aynu qaadanno. Habar Jeclo, qodob kale aanu sheegayaa, 80% wallaahi oo bilaahi oo tallaahi colaaddaa aynu rabno ee la sheegsheegayo waxa wata beeshaa Jigjiga Yar degta ama Gabilay soo joogta ayaa degaankeenna 80% colaad ka rabta. Shiikha nabad sheegaa la caayayaa, boqorka nabad sheegaa la caayaya, hooyada nabad sheegtaa la caayayaa. War bal adigu u fiirso. Waxaa igu maqaalaa in ugaaskii ay yaryanayeen kal hore in Hargeysa si mugiyo miisaanle loogu soo dhowaynayo si ay colaadda Samaroon isaga ilaaliyaan, barina ay 90% colaad uga doonaan. Bal adigu caydan igu socotiyo nacdashanday, bal nacdashan igu socotaday. Waaya, waxaan arkayay sac Gabiilay ama Soomaali aboogii Gabiilay joogay oo leh Samaroonay raalli ahaada, hadalla iga dhacay. Habar Jeclona wixii uu kula hadlay iyo reer bari raalligelin kama sido, odayaashooda ku qasbay inuu Samaroon raalligeliyo maadaama iyaga dabku dhinac yaallo. Bal hadda caydan eeg igu socota. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Daarood ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa iyo Hawd guntii deris baa tihiin. Colaaddaa.
80% igu wallaahi aday ku fadhiisanaysaa. Haddana cidda rabtaa 80% waa beesha Habarawal. Nin qoyani biyo iskama dhowro, hadalka ka baydhbaydhi maayo, kana sinaysan maayo, isna dultaagi maayo, runtaan sheegaya. Iyagoo raba inay fashilkii Gooja Cadde kaga dhuuntaan oo dhiiggii dhiig ka badan la helo, iyagoo raba in Muuse muddo kordhinaan soo oodnayn helo, iyagoo raba in Habar Jeclo Garxajis cadow loogu sheego raba, oo dirba waa kaadhka la bilaabay. Beraha bulshada u fiirsadoo la socda waxay ka wadaan. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, waa runta aynu isu sheegnay, dagaalkii Gooja Cadde markuu socday innaga ayaa ku sawiranay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Sideedaan ku jiro ayaa fiidka saa u soo geli jiray miidhiyaha, oo sideeduba Habar Jecla yihiin. Aniga, Waridaad, Xogagaal, Tiger Tarabi, mid yaroo Hebel Dheere la yidhahdo, reer Burcaa, Hebelkayko Shaadhcase miyuuha, sideed noocaasa ayaa soo geli jiray. Qadanqaran baana wehelin jirtay, qaran ayaana wehelin jirtay. Nafar beeshaa Habarawale maanta durbaanka idiin garaacayso colaadaa hogaaminayay ma jiro. Soomaaliya abooga aan sheegaya sax Gabiilay baa marmar odhan jiray Radio Hargen Maxamed Kaahinow dadadada odhan jiray. Annagu waxaanu ahayn dheeli baanu ahayn dheeli. Sagaal qof ama sideed qof oo Habar Jeclaa baa fiidka soo geli jiray. Maxaa naga maqnaa? Sow looma akhrisan karo inaanu Dhulbahante iyo duqaynta lagu wada ku wiirsanaynay? War maxaa u garnaqsan weydiin? Maxaa u garnaqsan weydiin? Wixii horee dhacay dhace. Maalin hore waxaa idinku yidhi, wartaa hore kamaynaan faa'iidaysan ee aynu maanta weerarka dambe nacaska ah ee odaygu sii wado aynu joojinoo naano. War halkaa dagaalkuma hadhin. Haddaba la soo dhaafiyo, idinkii baa la rabaa in ciidan ahaan laydiin isticmaalo ilaa iyo maanta iyo maalintii 25-ka ka dambaysiina. Anigu maalintan dagaalka ka yabaalay waa maalintii Jeex Kadiye la dilay. Saddex abwaan baan ugu jeclaa geyiga Soomaaliyeed oo igu wallaa. Faarax Laanjeer ninkii la odhan jiray, oo waa jecelay ninka faana ee boota iyo qofka dulliga ee madowna leema tuso. Adduunka waxaan ugu necebay qofka dulliga ee madowee aan faanin. Ninkii odhan jiray, wariyay loodin karaa arlada sawleexa qarin mayso, laamaha Isaaq baan ku aal laanta ugu dheer. Eeg, waa nin faanay oo durbaankiisa garaacday. Ninka labaad wuxuu ahaa Cali Dhuux Aadan. Maruun dhididka rida waa intoo dhimanba weydaani. Wuxuu ahaa nin wixiisa caddaystay, ninkaana waan taageeri jiray. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Jaamac Keliya Cilmi. Wuxuu yidhi, macaruusad baan ahay markaan culayo weelkooda. Eeg, waa nin raga, waxbuu diidayaa, waxbuu diidayaa. Waxa anigu aan diido sidaa nin kale ugula tagaa. Waryaa, ninkani dowladdii Siyaad baynu ka hornay, innagoo qabiilaynu diidnay, iyagii waa ina raaceen, 30 sanay inala joogeen. Wixii xil meesha yaallay innagaa qaadannay. Weliba jufada odayga meesha fadhiya Muuse Biixi baa qaadatay. Waar siduu kuula joogaa? Ma daayeerbaa? Taad adigu diidday buu weliba kaa yeelay. Markaasaad kibir iyo fadhadhaq iyo edobdarro ku dartay. Habar Jeclaan ku socdaa qodobkeedii. Habar Jeclooy, dagaalka Gooja Cadde markuu socday sideed baa soo geli jiray anigu aan hogaaminayo. Anigu ninkaa khaladkiisii bannaanka la taagan baana. Waayahay, maanta waxaan arkaa reerkaygii oo 80% cidaan garanayaa dab ku shubayso oo dagaal ku gelayso aanu dhoweyn, oo ay iyaga qayb ka mida shilimaan siinayso, oo dabeedna ay hamaansanayaan iyagoo shaarkii habarjecliisamka ila xidhan, oo ay leeyihin, Habar Jeclo maanta way dagaalamaysaa, Habar Jeclo degaankeeday xoraynaysaa, Garxajisow idinku ama kuwaa soo raaca ama kuwa eg ee qanaayadda waa laga dhex hadlayaa. Qarash baa la soo siiyey, sidaan u hadal baa la yidhi. Odaygii dheeraaya ilaa eedhi eer daba taagnaa odayga meesha fadhiya iyo rakaab noocana ka dhex hadlaya. Habar Jeclo, Dhulbahanta weligiinba dagaalla yaryar wadin dhex mari jireen. Laba tuuloo yaryar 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 baa ayaa si qaldan loo gubi. Waa qalad, waa qalad, waan diidanahay, waa waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay. Laakiin haddaynu sii wadno labadeenna dhinac, 100% dagaalku sidan wuu ka xumaanayaa, xaaladduna way qarrimaysaa. Aynu bartaa ku joojinno. Cid walba cidda xadhiggeeda ahi ha qabato. Habar Jeclo xadhiggeeda koobaad waa Garxajis ee u ood iyo dhinac ku hayaa waa Garxajis. Waa labada gamcood qabta, dee maxaa ka eeganaysaa? Dhulbahanta cidda xadhiggeeda ugu ood xigtaa waa Majeerteen ama waa Ogaadeen. Waarda adeer, qabta, maxaa u eeganaysaan? Qabta adeer. Habarawal baa timi. Annaga Habarawal mar hadday dagaal iyo colaad marayso, xadhig ayaga maaha. Ilaahay ma runta sheega buuna yidhi. Maaha xadhig ayaga, maaha xadhig ayaga. Sababtaa walaal, Gabiilay baad joogtaa, goormaad soo gaadhaysaa? Goormaa colaadaada iyo waxtarkaaga iyo inaad colaad ila gasho iyo waxani goormay soo gaadhayaan?
Marka kii Garxajis Ceerigaabo ilaa Hawd guntii ila yaalla ii soo gaari waayo, ka Garxajis baa dagaal iyo colaad bay ii go'aamin karaa. Ninka soo raaci karaa waa ninkaa Arab ee reer Cali ama Cabdalle Arab weeye. Dee ninka saddexaad waaba Dhulbahante, waaba ka aanu isdilayno. Ninka saddexaad ee aniga ila go'aamin kara colaad iyo nabad waaba ninkaa Dhulbahante aanu isdilayno. Ninka Habarawal goormuu ii imanaya? Ma Gabiilay baan ku sugaa mise Jabuuti baan ka sugaa? Ismaaciil Cumar Geellaan taladiisa ka sugaa? Aniga nabad iyo colaad iima go'aamin karto Habarawal. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Waa haddaan dhaqankii Soomaaliyeed garanayo, oodi ab ka dhow garanayo, wixii isaaqnimo halkaa iska dhig, wixii laysu yahay garanayo, intaanu isu jirra garanayo, raggii dagaalami jiray aan garanayo, raggii garniqi jiray aan garanayo. Colaad iyo nabadba maanta Garxajis baa ii go'aamin karaa. Reerka labaad ee ii go'aamin karaa waa Arab oo reer Cali iyo Cabdalle Arab oo Burco ila joogiyo Hawd. Reerka saddexaad waa Dhulbahante aanu isdilayno. Laakiin nimaanaan isku daaqsin ahayn oo isku shaqo ahayn oo xitaa isa soo gaadhin oo xitaa guurka yagu isku badnayn oo aan guryaha yagu isaqoonin oo aanan beriga bannaan wada degin, sidaad u go'aamin kartaa nabadayda iyo colaadda aad deegaankayga uga talin kartaa? Saaad uga talin kartaa? Sidaan kuu dhegaysan karaa? Ma daayeer baana? Goormuu soo gaadhaya gurmadkaagu? Goormaad ii imanaysaa? Qaran baan kuu dhiibay, dhigaa ka raran intaan qaldamay oo aan cod ku siiyey. Markaan kuu codeeye kuu qaldamaan, qaran dhigaa ka raran kuu dhiibay, adoo mudugaad igu soo noqoto, saakaad igu leedahay waran dabada igaga yaallaad iga jarta oo dagaal baad ku dhawaaqdo, qabiilkaagaa dabii gelisi. Ma ri baanahay? Ma caruusad baanahay markaan culayo weelkooda? Waa halkii jaacgadiye. Marka waxaan leeyahay anigu dagaalka Gooja Cadde maantaan ka yabaalay waa habeenkii Jaackadiye la dilay, oo weliba 70% aaminsanahay inaan ciidanka Muuse Biixi iyo Somaliland iyo ciidankaasi toonna dilkiisa shaqo ku lahayn, laakiin ay nimankan iyagu dhexdooda iska dileen. Laakiin waxaa la yidhi wixii xunba xawaale ka hargabku dilay innagayna waxay saarayeen ciidankan. Warabta yalda idinkuna waa nala googooday. Qodobkaana bartaa idhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay, nabad haddaa qaadan weydaan, idinkaa cirka roobku og. Nin kastoo Habar Jecloo nabadda diidana, ama wadaadada aflagaadaynaya, ama boqorka aflagaadaynaya, ama Garxaji si qaldan isaga maagaya, ama eedabdarro wada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fartaanu ku fiiqayna, waana la googo'ayna. Taana bartaa idhig, taana bartaa idhig. Qodobka xiga, qodobka iigu dambeeya, qodobka iigu dambeeya, tolla imaan soo qoranoo qodobkaa waa ilaaw. Garxajis waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Kaalintiinnii baa ii muuqata, halkiinnii bay maraysaa, halkiinnii bay taagan tahay. War waa dariskiinnii, war waa tolkiin, war waa inamadiinnii. War Habar Jecla gamcaa qabta, war ka qalad wadaya kibraya farta noogu fiiqa. War ciddii doontaa beriisa soo siiso, war ciddii doontaa sacabada waxa u soo saarto, war waannu iska qabanaynaa ee faraha noogu fiiqa. Taasina waa bartaa, taasina waa bartaa. Waxaan arkayay madax dhaqameedka beesha Garxaji soo dhowaan hadlay oo yidhi hadday Habar Jeclo tiri degaanka iyaga waa difaacanaynaa, nabad baanu sidnaa, oo nabad sheegay, waanu garab taaganna. Dee waa runtooda, haddaama balaayaanu ku garab taaganna iska yidhaahdaan. Sida loo turjumay soomaydun arkayn. Eeg, waxaanu nahay ummad 80% cid kale wadato. Waxaanu nahay dad dhaameel gamcaa loo soo saaray ay u horboodayaan. Waxaanu nahay dad la leeyahay qaran baa difaacaysaan. War qaranka maxaa dhakada naga saaray? Maxaa annaga noo xil saaray? Bal qarankan, war muxuu yahay qarankan annagana dhex qaada? Qaranka Samaroon Siciid, Madigaan, Ciise, Dhulbahante, Gabooye, Muuse Dheriye, Madhibaan oo dhan, Garxajis Weyn oo dhan, Arab oo dhan, Ayuub iyo Toljecle, Cibraan iyo Sambuur, Ilaahay ummaddiisaa wada lahaa. Jibriil iyo Maxamed baa wada lahaa. Haddii beel ka midii wax diiday, markaa ma inaan anigu dee iskala dagaalamo dadko indhaa la galaabaa? Maxaa aniga ii xil saaray? Waan soo baryayaa. Hadday i diidaan, waxaan leeyahay de qaran baa meesha, odaybaa meesha loo doortay iyo xukunkii soo saarnaa. Hadduu xadaaradu ku keena waayo, dee waxaan leeyahay reerkaasi annaga sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Kii kalee tegayana ducaanu ugu darayna. Oo maxaa naga galay? Annagu beel baanu nahay. Haddii kursiga dee naloo doortoo naloo gartoo nala saaro, dee ummadda sidaanu u ururin lahayn waanu isku dayaynaa. Laakiin hebel bay diideenoo ka yaaceen, idinku ku dagaalamoo soo celiya. Oo kumaana ina ayaana dee Iima sheegi karaan de inay ninkaan hayn iima sheegi karaan, laakiin sida daayeerka leela. Ilaahayow waadna aragta, Ilaah weynow waadna aragta. Taana bartaasaan dhigayaa. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya, hadalka idinku badin maayo. Iga sheergareeya, bilaa caleeg, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Nabaddaa beesha Dhulbahante sheegtay waanu guddoonnay. Ninkii Habar Jecle iska diitaa waa iska diido, fartaanu ku fiiqaynaa. Kii soo dhoweeya waanu hambalyaynaynaa. Qodob kale, maalin dhoweyd been baa layga sheegay. Waxaa laygu yidhi suldaankii Habar Jecle ee guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha ka raalli noqdo, cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo, oo maalintaa bogayguba isaga u shidhnaa, waa halkaygan yare, ayay igu yidhaaheen intay kiliibo hore soo qaateen. Waxaan arkay iyadoo madax dhaqameed kaloo galbeed ka hadlaya reerka iyagii doonayaan inay si dadban ugu taliyaan. Dabeedna markaasaan maalin kiliib soo duubay aan leeyahay Buur Madow iyo Suldaan Guuleed baa noo taliya, maadaama suldaankii guude Habar Jeclo xanuunsanayo. Maalmahaana Hargeysuu ku xanuunsanayay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Dabeedna intay kiliibkii soo qaadeen bay waxay yidhaahdeen garaadoo maagaya suldaankii guud oo leh Suldaan Guuleed iyo Buur Madow, boqorka Boqor Cismaan baa noo taliya. War aniga saddexdaa madax dhaqameed ee waaweyne Habar Jeclo, waana saddexda ugu waaweyn, saddexduba sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Suldaan Cabdilaahina waa suldaankii guuda, wuu ka sii xag jiraa. Nin maagi kara afaan ku maaga iguma yaal, ma maagi karo, hiddo uma lihi inaan madax dhaqameed iska maago. Dee kanna waaba kaygii, Ilaahay ka sokooba, isagaa iga xaqlaa, mana maagi karo. Sharaf iyo karaamana wuu iga mudaya. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkana ha u dheereeyo. Kiliibkaa horena yaan laydinku dagin. Heegaa la yidhaahdaa, waxaanay ku shaqaysataa dagaal iyo colaatoonna waxba kama tarto, laakiin been maraato maaweelis dad lagu xoqo, wajahado kalo sagaal weji oo kala noocoo lagu tuso, dhaqankooda ayaa noocana. Waa hiddo, waa hiddo. Laakiin sida Garxajis ninka geed adag iskaga xidhay, reerka Garxajis idhahdo waan hambalyaynayaa. Wax kastoo la foosto kastoo la soo istaadho maanta way ka digtoon yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waanu qushuucaysaa Garxajisoo wuxuu wadaan. Wax kastoo la rabo in layska keengeliyo waa diideen. Waan idinku hambalyaynayaa, guushana idinkaale kama dambaysta. Bal u fiirsada, dagaal layska keengeliya ha yeelina ee cidda kale walaalkaa ee la gelinayo ka qabo, la garnaqso. Waxa taa maxaa kaa maqan? Anaa doonayey, anaa Dhulbahante ka doonayo, Ogaadeen ka doonayo, Majeerteen ka doonayo, anoo Garxajisi maxaa kaa maqanay? Gudhe kudhe ka walaalkaayo ordaya, kii kale farta ku feeqoo dunida tus oo TV-gaysa warda anagu nimankaas isaga wuxuu wadaa Nabad Jeclo garan mayno, hebel iyo hebel iyo raggaasi waa kuwaas, waa isfahan, bal raggaa ha la afgarto. Kadib waanu aragnaa in maamulka meesha joogaa dhakada ka saaran yahay. Annaga nagu daaya, annagaa rag u qaybsanayna, annagaa ku qaylinayna oo tuke baalcad ka dhigayna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, halkanaanu u fadhinaa intaa in leego xaqdarre ah ma yeeli doono, mana aqbali doono. Haddii cirku soo dhowaanayo xaqaanu garab taagannahay. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, 2 sannadood baan xusbigiinaa Waddani qalad ku eryanayay, waan ka qoomameeyey, waa qalad dhacay, bal ma lacag baan idinku lahaa? Qalad buu ahaa, qalad buu ahaa. Caawa iyo berri 3da sanee soo socda waan idinka xaal marinayaa. Haddaa cirka soo dhowaynaysaanna wallaahi baan kelmad qalad iyo iga kin imanaynin. Haddaa isleediin berri buu soo jeesanayaa, wallaahi bay ka tahy, wallaahi bay ka tahy. Waayahay, taasi wataa. Qodob kale, idaacadda la shaqeeya Heego way igu soo oroday. Labadii sane idinkaan idin adhyanayay rasuul Ilaahay u soo diray baan ahaa. Eegay, waa laba wajiilayntaan idiin sheegayo. Waa ummad aad islanaysa ma Fircoon baa dhalay. Dagaal wax kaaga tari maayaan, colaad wax kaaga tari maayaan, laakiin weynay hebella kugu dhuftaan. Labadii sane ugu horreeyey daad bay iga koreen. Maantana waxay jecel yihiin idaacaddu inay saaxadda ka baxdo, maadaamaan dulmiga diiday, Waddanina aan cid iiga dhoweyn maanta jirin. Weliba ninkaygaasi Waddani, xusbiga Waddani la yidhaahdo kama tirsani, laakiin xaqa ayaan arkaa. Waddanina xaq buu u leeyahay dalka inuu yimaado oo hogaamiyo, waanu imanayaa, waa la og yahay. Kii diidaya wadaa naga yaqaan. War waa idinla dagaalgelaynaa, kursigaana waa idinla doonaynaa. Weliba anigu Waddani ma taageero, inaan ku soo biiri doono war looma hayo, laakiin hadda ma taageero. Laakiin aflagaadaan iiga tegayn, mucaarad kaleaan iiga tegayn, madaxtooye uma socdo, lacag baanan ku lahayn, shaqadayda maaha. Waa dad xaqu leh, waa dad reer Somaliland, waa laandheerayaashayadii baa wata. Xaq baa u leediin inaad kursiga tagtaan, ku dagaalama intaa in leegaaleediinna, cidna ha uga tanaasulile. Buur iyo badba u fuula, buur iyo badba u kora. Adeer, beesha meesha fadhidaa markay raadinaysay waxay nala gaadhay Dahabshiil ha dhigan. War waxaa laydinku dilayaa waa wixiinni.
Subeera walow, waa maqlays, waad maqlays. Odaygaa iminka daamanka weyne saaka lahaayeen, Habar Jeclay waran baa naga jarteen. Waa kii lahaa Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacado ma fadhiisto. Saa kale wixii leeyahay warankii dabada ayaad iga jarto, reerkaagii baad colaadii gelinaysaa si aan Gooja Cadde ugaga dhuunto fashilkii ka soo raacay odayga. Oo dagaal baa ku dhawaaqdeen idinkoo beela. Bal adigu cilmiyadan eeg, bal adigu waxaa socda eeg. 100 jeer baa war Habar Jeclo hogaamiye male, war reerkan yaa ii dhiiba. Waxbaba kama xumaadeen, waxbaba kama xumaadeen. Cid walba waxeedaan dhakada u saari lahaa. Ilaahay ow dadkani laakiin caqli male, hogaanba malahayga oo dhigo dadku caqli xumaa waaba isqabsan lahayndii, waayo waa dad cid isaga ingeergaraysan. Taana bartaa ayaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Garxajisow, intaa in leegaaleedin cidna ha uga tanaasulina. Buur iyo cir iyo dhulba u kora intaa xaqiina helaysaan. Waayo ka kaleba eeg wuxuu shalay lahaa, ka kaleba shalay wuxuu lahaa eeg. Yaan laguu gaabaagurdayn, yaan qiyaala lagu akhriyin. Habar Jeclana waxaan leeyahay Garxajis baa colaad iyo nabad ba idiin go'aamin karaa, iyagaa cid idiin xigoo idinka qaban karaa, idin ood xiga inan iyo abtigiiya isku degaan tihiin. Dee reeraha kaleba waa isguursanaa, laakiin waa tiig, waa tiig. Labada reer aynu isugu guurka badannahay, Habar Jeclooy, ama aynu dhammaanteen 70% dhiiggeennu waa Garxajis iyo Dhulbahante. Midna waa xadhiggeenna, midna waa kaa aynu maanta ismaagayno. Haddaynu Garxajis islayno, waxaan aaminsanay reerkayna qaban karaa waa Dhulbahanti ee odhan kara warda Habar Jeclay waa qaldantii, wallaahi waa Dhulbahanti. Maxaa runta loo sheegi waaya? Cabdalla Arab iyo Cali iyo reer Cali baa soo raaca oo Araba oo dee nala ooda waaya. Haddii Dhulbahantiyo Habar Jeclaysiinayaana xadhigga iyagu, Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa Garxajis. Anaan Garxajis wadan dagaal ma geli karo. Waa habeenkii xalay tegey. Naa laa laa, ma geli karo dagaal. Wixii kale waa ilmayaxaas, way qubanaysaa. Inaan dagaal galaa la rabaa, inaanu waxayga dhammeeyaa la rabaa, in laygu guuraa la rabaa. Qaran dhigaa ka raran baanu dhiibi, kala barh buu ka soo cararay, 400-500 oo maxbuus baa xidhan, meeluu kaga warramo ma hayo. Saakana wixii leeyahy maadaabaad reerkaagii colaad ugu dhawaaqday, waran dabada nagaga yaallaa naga jarteen. Oo kumaana ina ayaana Habar Jeclo colaaday gelaysaa ma jirto. Dhulbahanti iyo Habar Jeclana laysku dhammayn maayo, dagaalay gelayaan ma jiro, ma jiro, ma jiro. Habar Jeclo, Garxajisow fadhiga ka kac, Arabow fadhiga ka kac, war awal baryow fadhiga ka awal barya. War waaba kuwii lahaa waa garab taaganahay Habar Jeclo, iyagaan saanad iyo rag iyo wax kale toona soo wadin, haddana lahaa waa garab taaganahay. Beesha Habar Wal waxaan leeyahay in badan baa leediin waa garab taaganahay, soo ma garab taagnid? Degaano badan baa Daarood wadaagtaana, dagaal Daarood iyo Isaaq baad ilaa ku dhawaaqaysaa, waad is aragtaa oo TV-gaad la taagantihi, siyaasad xitaa ma garanaysid, oo iyaguba huwan bay fuushan yihiine magac kale fuul garan maysid, oo SSB dan fuul garan maysid, ama ciidanka madaniga ee Habar Jeclo fuul garan maysid, laakiin waa garab taagana. Odaygeenii dheera baa isla soo taagay iyo kuwo kaleo Berbere ka hadlayay. Siyaasad xitaa ma garanaysid. Waxaan leeyahay Daarood xuduud baa wadaagtaanoo horta shiikha iyo Xarshin iyo Hawd oo dhan baa ka wadaagtaan. Orodoo ka bilow gurigaaga dab ka bilow, ka bilow. Wajaalay kula joogaana hadda kulla baaqiga soo hadha ciidanka ii soo dir. Markaa waan odhanaya wallahi way ka go'antoo waa rag raga, laakiin inaad Hargeysa naga tiraahdo waran baa naga jartay oo waranka miyaanu ku dhalla? Beri baynu walaalahayn oo xukun baan ku saaro, walaaladay baan kuu dulmiyo, waan kuu codeeyey oo biyo iyo ceel iyo dhiig bayla wadaagee ayaan kuu dulmiyo kuu codeeyey. Miyaad iga baxda? Miyaad iga baxday? Maxaa inaad degaankayga colaad iyo nabad inaad u go'aamiso kuu keenay? Beeshu ma Wajaale mise waa Jigjiga mise waa Jabuuti oo ina Cumar Xayd joogto? Muxuu ahayd daantii Cumar Geelle qabay? War beeshu ma Jabuuti ba? War yaa Ilaahay, xitaa awalka bari gartay Ciise Muuse, xitaa Maxamed Ciise gartay, kii Gabiile iyo Jigjiga soo joogay iyo Jabuuti soo joogay ayaa raba inuu beri gunti colaad iyo nabad aniga ii go'aamiyo. Ma dameer baana kumaan ahay markaad sidan iila hadlayso? Anigu kuu codeeyey, walaalkayga ila yaallay kuu dulmiyey, qaran dhigaa ka raran kuu dhiibay, waxaanaad igaga wareegaysaa waa noocma ee degaankayga kaa yaalla? Qarankii sow kamaad soo cararin? Sow dalkii kala barh kamaad soo cararin? Sow maxaabiistii iyo ciidankii iyo hubkii meelaad kaga warranta ma garan li'id? Maxaa iigu ka hadhay? Maxaa iigu ka hadhay?
War Garxajisa wardogoana soo gaadha, tiina inoogu go'daay. Orod soo gaadha, annaga cadow naloogu kaa sheegi maaye. Dad cadow noqoto waxba nooma hadhin. Haddaad adigu cadow nagu noqoto, Garxajisoo wax noo hadhay ma jirta, koonka Allah naga dhameeyo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Madax dhaqameedka Habar Jeclo qodob baan leh. War madax dhaqameedka Habar Jeclow, maalin kasta colaad baa idinku colaadaa sheegtaa. Had iyo goor hadalkiina colaadaa ku jira. Beesha Dhulbahantana maalin kasta nabad bay sheegtaa. Haddana beeshaa Dhulbahanti tol ahaan, gaadiid ahaan, dhaqaale ahaan, tignika ahaan, nooc kasta dagaal way u diyaarsantaho, fiidkay kugu soo guuraynaysaa. Idinku intaa midaad diyaar u tihiin ma jiro. Colaadna waa afkaa la dhacaysaan oo degaankiinnii a ugu dheeraaya ummad la wadaagayseen baa colaad ka dalbanaysaan. Miyaan la moodin xitaa siyaasadaha colaadaha in laydinkaga horreeyo? Dhowr jeer waxaan idinku yidhi, waryaadhahe, dunida Ilaahay colaad lama go'aansado, lama yidhaahdo colaad. Colaad waa hadal afka weyn. Dunida waa eray aad u qadhaadh. Dunida xitaa haddii la isdilayo sidaa Dhulbahante adoo nabad sheegaya dagaalka la galaa. Dhulbahante iyo nimankaasi xitaa nimanaynu maanta siyaasadda dagaalka kuba gaadhayno maaho, waa taqaqus. Ilaahay runta sheegay buu, war nimanku waa taqaqus. Bal hadalkooda u fiirso. Maalin oo dhan nabad bay inoo sheegayaan, habeenkiina waa soo guura bahallaynayaan. Eeg, macnuu maanta nabaddu waa ka daacad baan odhan karaa, laakiin intii horeba nabad bay sheegayiin. Allayle saddex laba ninoo Habar Jeclaabaa nabad waafiya sheegay, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Waa ku hambalyaynayaa labadaa nina. Waxaan leeyahay, war siyaasaddii dagaalka xitaa waa laynagaga horreeya, waa lagaa gar helaya xitaa hadhow. Waxay koonayaan intaasoo jeer baanu nabad sheegnay, way diideen oo iyagu colaad bay sheegayeen. Sifo kasta waa lagaaga gar helayaa. Bal adigu cilmigan day. War maxaa idin helay caqli coraad? Iyo aad baan idiin salaamaya, idinku daalay, aad baan idiin salaamaya.